Walaalkaaga inaad aaminto, ummadda kula deganna aad wax la wadaagto, waa walaalnimo wey. Dhegaysta niyow, dhegaysta. Kansalano dir isma rabta, dir eeg, cid cid u baahan male, isma rabta maxay tahay? Waxaas waa dhaqan xumo wey. War yaa is rabaa? Anuma dir baan aqaana, aniga shakhsiyaddeeda cid u baahnaynba. Eeg, dir isma rabto. Eeg, hadalka gunnimada ah miidiyaha ka daaya. Yaa is rabaa? Ma adiga adeerkaa ma rabtaa iminka? Waxba kuma sheegay adeerkaa. Kii aabbaha la dhashay waxba kuma sheegayo, ma taqaanid. Adeeg, yaa is raba adduunkan? Yaa raba? Anu yaa rabaa maanta? Cidaan raba ma jirto. Kuwa ila dhashay xataan rabin. Dir isma rabta, dir yaa is raba? Waa yaa is raba? Ma ayeeyadaa baa rabtaa iminka? Ayeeyadaa miyaa ku dhashay? Ma hooyadaa baa ku dhashay? Xaqiiqdan la isu sheega wey. Eeg, ayeeydaa kuma dhalina, hooyadaa baa ku dhashay. Ayeeydaa hooyo kuma dhalina, hooyadaa baa ku dhashay. Adeeg, marka cid cid u baahan ma jirte, laakiin nasabka nolosha gobonnimada barta. Eeg, nolosha gobonnimada kuwita soo dhow, nadar kaamila soo dhow. Nolosha gobonnimada inaad barataan wey. Muhiimadda waa nolosha gobonnimada. Anuma dir baan aqaanaa. Baahidiinna TikTok ooga cararay. Xaqiiqda idiin sheegaya, TikTokan waxaan oga cararay baahidiinna igu badatay. Maalin kasta ma soo gudbin karo dadka baahan, dadka wax doonaya, dadka dayacan ma soo gudbin karo maalin kasta. Boqolaal baa baahan oo dayacan oo Boorama jooga, Hargeysa jooga, Burco jooga, Marka jooga, Muqdisho meel ka jooga, ehelkeenna ah. Maxaan u qaban karraa? Waa may. Adigaa caanaa liili, adaa lagu soo raacaya. Wallaahi tabtaasaan oga TikTok oga aamusay. TikTok waxaan oga aamusay u dhiqaysanay waxaa weeye inay hablaha dadka direeda waxaan ku idhi tabaalaysan guri kaa soo raadinin. Maxaan u awoodaa? Anigi baa waxaan ku idhi yoonkayga tuuranaya, anigii baa eryanaya, intaa miidiyahan ka difaacaya wax ku barayey ayaa waxaan ku idhi dadkayna moodayaan haddaa caanta inaad wax haysato. War qof caana wax ma haysto, qof wax haystana ma jiro, walaa Dahabshiil baan waxba haysanin. Waayo xoola ummadda ka dhexeeya ayaa mas-uul uu ka yahay, maan xoola asagu gaar u leeyahay oo uu leeyahay waxaan qaado ma jirto. Laakiin maxaa wax lagu noqdaa? Midnimada ayaa wax lagu noqdaa. Shirkadaha Soomaaliya ka jira, shirkadaha caalamka, haddaad rabto shirkad wax bixinayso, wax shirkadda ummad bay ka dhexaysaa, ninna ma laha. Shirkadda ummad bay ka dhexaysaa. Dahabshiil hadda nin ma laha dee, nin ma laha Dahabshiil, nin ma laha. Markaynu hadlay laakiin qabiil baynu ka dhignaayo, nin baa nin ma lahan kara Dahabshiil. Hantida taala nin ma laha. Hantida taala hanti Soomaaliyeed wey. Haye, okay, shirkadda Dahabshiil maamulkeeda ayaa qoondaynaya wixii markaa la bixinayo. Maaha wuxuu bixinaya Maxamed Siciid, wuxuu bixinaya maaha Maxamed Siciid. Caawa $10,000 kuma siin karo, oo hadduu siinayo boqolaal la dhashay baa gaajoonaya oo Burco joogo daash ku jira. Waa in runtaa lasu sheego dhaqanka. Dhegaysta, dhegaysta. Waxaasi waa dhaqan xumo weeye. Dhaqanka loo noolaado iyo sharafta miidiyahana barta. Dhaqanka loo noolaado iyo sharafta miidiyaha barta. In la caayo mayna wanaag meel. Hadda haddii haddaad caayi lahaa 200 baa daawan lahayd. Haddaa hadda caayi lahaa 200 baa daawan, laakiin maxaan ka caaya dad baktiyeyba? Bakti maxaa la haddaa bakti raado waa bakti un. Bakti kuu soo uraya meel yaalla markaa tiraa waa bakti, dee bakti un buu yahay. Maxaad ka maxaad maad caayday? Maad caayin dee, waa run un baa sheegtay. Sidii baa tihiin hadda. Hadda dhegayso, bakti meel yaalla markaa tiraa waa bakti, dee bakti un buu ahaa marka horeba. Waxba cay kama sheegin. Dadka direed waa noocaa wey. Dadka direed waa noocaa. Haye, war meeshan miidiyaha nidaam ku jooga, maamul yeesha. Soo dhow inaad arkuwina, soo dhow. Nidaam yeesha, maamul ku jooga. Hadda waad barateen TikTok, waad soo barateen miidiya, waas barateen iminka, waas barateen soo maaha? Awal midinkaa yaqaana miidiya, inaad barataan keliya muhiimadda ayadu ahayd. Waxay wiilow, soo dhow. Inaas barataan oo ummadda iska garataan ahayd mooyeene, inaas cuntaan ma ahayn dee. Inaas cuntaan oo miseryataan ma ahayn. Maanta ceebtiinna maanta maxaad ku hadlaysaan hadda? Ma qabiil baad iska dhigaysaan? Idinkoo caawa waxaan ku idhi qof Ilaahay kuu roonaaye aan caawin karin, idinkoo qof waxaan ku idhi cumaamad geem u ciyaari karin lagu dhufto 50, 10 milyan. Maxaa tihiin markaa? Maxaa tihiin?
Idinkoo caawa qof 10 milyan ugu ciyaari karin, idinkoo qof maskiina caawin karin, idinkoo la odhan karin xataa jaaliyad ma leh. Eeg, jaaliyadooda waa xabaglayaal weeye. Weli ma artay jaaliyadahan Yurub jooga ee direed oo wax u taray dhulkoodii? Ma artay ama dadkoodii? Ma jirto. Adeeg, marka dadkan waxay ku dadkan guuma horta in la guumaystay ku wanaagsan yihiin. Dadkan dad maaha, waa dad maskaxda ka dhintay, awowgood dulloobay, oo waxaan ku in la guumaysta mooyeene faa'iido kale aan lahayn wey. Markii xumaan la doonayay balaayo iska dhigayaan. Adeeg, markay xumaan doonayaan bay xumaantay wax ku bixiyaan, wanaag wax kuma bixiyaan. Weligay anoo game fadhiisanaya ma artay anoo le weligay ma artay anoo game taa soo fadhiista le wax game baan ciyaarayaa? Waayo waxaan anogay inay dad ahayn dee dad wada jiran oo nacadi nacadi dhashay ah. Waddanka daa'iman wallahi nag baa idinka dhigaya. Waddankiina intaas ku dhudhuumataan oo guryaha dadka ka cadhiidhisaan, qurbaha iyo miidiyaana ee darra ka sameeya. Ballan waxaan ku qaaday Xamar haddaan tago, qof reer waqooyi halkaa joogo dir haddaan arkin madaxa kasoo karbaasho soo eriyo. Maxaad annaga marti noogu wareerinaysaan? Guriga aan ku nool aabbahay sagaal baa deganayd. Sagaalka waxay ahaan Gadabiirsi iyo Akisho iyo balaaya aan isku jiray Isaaq. Maxaad martida noogu cadhinaysaa annaga markaan dalka joogno? Markaan dalka joogno maxaad marti noogu tihiin? Haddiina intaad nooshihiin ama dalkiinni joogtaan ummadda wax u taraynin, maxaad martida noogu dhibaysaan? Mar dambe lama arki karo idinkoo meelaha yaayacaya. Nin walba deegaankiisaa lagu celinayaa, deegaankiisaa lagu celinaya. Qof kasta deegaankiisaa lagu celinaya. Qofna qof magan u ma aha. Anaa hadda idin leh, kan gaadsana Burciya Hargeysa jooga ha la eriyo, dhulkiisii ha tago. Waayo khalad baa lagu noolyahay, khalad baad ku nooshihiin. Sheekhu soo dhow. Khalad baad ku nooshihiin. Dalkii baa la tegayaa. 10 habara walaa caawa waxay tegaysaa Burco, waxay magan u noqonaysaa Habar Yoonis. Habar Yoonis baa soo marti magangeliya, marti loo yahay. Midyaha la imaanayaa, Habar Yoonis baa la caayayaa, kuwa Habar Jeclaa soo guuraya, Hargeysaa la imaanayaa, habar walbaa marti loo yahay, guryaheeda laga cunayaa harakowga, berrina waa la caay. Waxaas waa maxa? Waxaas miidiya maxaa iskaga necabtihiin? Ilaan waddankii waa ma kala maqnaa, waddankii waa jeceshihiin. Maxaad miidiya iskugu eryanaysaan? Maxaad waddanka iskugu eryanaysaan? Degandheemanay soo qolmaa inaan dhegada dhegaysta. Haddaba dhegaysta, arrimo reer markii laga hadlayo, waxaan meesha jooga dhan waa dhashii dhashoodii wey. Adeeg, waxaan meesha jooga maanta dad ma jiro wanaag intay iskugu imaadeen. War ummadda maxaan u tarnaa? Anu maanta waddan baan joogaa, dalka Talyaaniga. Yaa Talyaani jooga ummaddan wax jaaliyada oo qaaraan baxsanaya? Ilaahay baan ku dhaartay, meel hadda waxay dhihi jirtaan maqaaxi hal maan iskugu yeedhay. Wixii dur oo dhan baan isku yeedhay magaaladan aan joogo, ayagoo weligood is aqoonin, ayagoo la dullaystaan magaaladan ka xoreeyay. Aniga magaaladan aan deganahay ayagoo la dullaysto ayaan wallaahi xoreeyey. Kuwa Isaaqna af Isaaq bay ku hadli jireenoo ummad kaleba saaxiib lameen ahayn. Daaroodkuna way karbaashayaanu. Baari doordabacyuunka muxuu leeyahay? Annaga aamus, laangaab laangaab ku dhalay. Markuu nin Warsangeliya ku caayo, nin Dashiishlaa ku caayo, nin Majeerteena ku caayo, nin Mareexaana ku caayo, nin Ogaadeena ku caayo, dee kiisaa qalbadaa jabaysa. Kii Isaaq keligii buu noqonaya, qalbadaa jabaysa. Adeeg, waayo ma helayo ku Ciise oo garab taagan oo ka celiya. Ku kaloo Ilaahay ku raangada Biirsho garab taagan ma jiro, ku kaloo Biyomaaloo garab taagan ma jiro. Qalbadda caad u qarxaysa. Wallahi anaa ka xoreeyey magaalada, anaa ka xoreeyey. Anaa ku waryaada nimanka miyaad nimanka haysta waan ku iri masaakiin masaakiintu dhashay. Wallahi anaa xoreeyey, haddana isku keenay. Haye, majaaliyad bay leeyihiin. Maanta haddaynu jaaliyad leenahay, tusaale ahaan jaaliyadda maanta Jarmalka oo kale, Jarmalka ama waddan Yuruba, ma jaaliyad yar oo direeda waxaan ku idhi akoon laa la waay oo bisha hadday dhibaato timaado $20,000 saa u tuurta miyaa la waay? Lama waayin. Adeeg, lama waayin de, laakiin dad baan jirin. Dadkan meesha jooga aboor aboorku wuxun buu daldalaa, moogta. Aboorku wax ma keeno, wuxun buu uu baxaa, wax buu soo daldalaa, duduntiisuu ka aruuriyaa. Dalkoodina waxaan ku ku dayacan yihiin, dibaddana way ku dayacan yihiin. Dalkoodina way ku dayacan yihiin, dibaddana way ku dayacan yihiin. War iska daaya gunnimada, Kuwii gaadsan horta xaggeeda ayaantan, kuwii gaadsanaya yareeraha kurtunka ahaa maalun bay ugu joogeen TikToka. Aflooxo waa diroo dhan wey, waa diroo dhan. Isaaqa ugu horreeya kuwa Isaaqa waxaan ku idhi ayagana isku naxayn, ummadna u naxayn. Ee markay ummad lala kaftamayaan halka gafuurka taaga. Ilaahay baan ku dhaartay, magaaladan rag waaweyn hadda wayba dhinteene ayaa meelaha joogi jira, hawiyahaas iska dhex carari jireenoo markuu nin dir arkuu odhanay, "Anugu dee dir baanu nahay." Markuu nin dira la joogin wuxuu leeyahay, "Anugu dirta waxaa garan mayna, mar reer Isaaq baanu nahay, xaggee dir wax noo wadaa?" Waa markuu keligii yahay. Dhegeysta, markuu keligii yahay nin dira ma aha. Markuu nin kala dira arko garab taagan buu odhanaya, "Anugu dir baanu nahay, yaa irir baynu, weliba irir baynu nahay." Eeg, dadkaasaynu doonaynaa inaan dad ka dhigno ummadda la challenge gareeya wax noqdaan. Adeeg intaa yar ee Somalilandta ah, Somalilandta systemka yar baa gacanta ku haya mooyeene, mar horey noqon lahayn dad dawarsada noqon lahaayeen, dad intays cunaan dawarsado cidna u gurmanaynin ayay noqon lahayn. Maamulkaa yar baa gacanta ku haya. Xaqiiqda taa wey. Maanta koonfurta Soomaaliya waxa dagaalla ka dhacay waa arkaysaan. Jiidiya hadda Garra annaga iska dhigaya, jiidiya Garra ciidamada isku adeegsan intee leegyihiin? Jiidda iyo Garre waxay isku adeegsanayaan ma aragteen? Qabiil kasta 5000 oo ciidan uu keenayaa, 10,000, 200,000 buu keenayaa. Haddana qabiil loolay maanta way gaajoonayaan, dhulkoodii baa sidana ma jirto. Waayo dhulkaa burwaaqa soorana, dadkaasaa wax soo saar leh. Adeeg, calaykum salaam. Marka waxaa weeye, dhegaysta, dhegaysta, dhallinyarada direedoo dhan meesha aad joogtaan jaaliyad ka sameeya, jaaliyad ka sameeya oo dalkii war xataa sadaqada ma yaqaanaan, sadaqada ma baxsadaan kuwan, waaba gaalaan sidhiba, maba ducaysaan. Hawiyuhu, Hawiyaha hadduu si kasta u dhammaado wuu badanaya, waayo ducadoodaa badan Hawiyaha. Hawiyuhu way ducaystaan, guri kasta, jimco kasta way ducaystaan Hawiyuhu. 3 sanaa Somaliland joogay, saddexdaas sana guri laga ducaysana weligay ma arag. 3 sano ayaan Somaliland joogay, guri laga ducaysanaya for life ma arag oo leey maanta gurigaa ducaa ka jirta, xoolaa lagu qalay ma arag. Qurbahaan imid, reer Isaaqahoo ducaysanaya ma qof Isaaqoo ducaysanaya weligay ma arag. Ama dira ma ducaystaan dee waxaan wallaahi baan maaha. Bal Hawiye, Abgaal, nimanka Abgaal yidhahdo u taga. Abgaal jimco kasta xoolaa u qaran, xataa hadduu single yahay wuu ducaystaa. Asagoo keligii ayuu xoola qalaya ninka Abgaal. Hadduu keligii xataa xoolu qalaya, waayo waa dhaqan ay leeyihiinba in la ducaysto, bishii mar in xoolo la bixiyo oo la ducaysto. Hadeeg, maxay barakaysanta? Wax barakaysan meesha ma yaallaane, way barakaysan tahay bay leeyihiin. Xaggee ka barakaysanta? War barakada Ilaahay baa hayay, baraka Soomaali ma hayso. Dadna hadday ayaga isbarakaynin ma barakoobaan. Dad hadday ayagu isbarakaynin ma barakoobaan. Maanta dhallinyaradii dee qofkii direeda xanuunsan baa leey miidiya ayaa 50 bixiyaa, waxaa bixiya. Sakariyow, mi maqashaa? Waraa Sakariyow, Sakariyow, mi maqashaa? Sakariyow, waan ku arkay, mi maqashaa? Kuwii gaasanka xuxunka aan anun bay awalba markay aniga caayaan bay daba socdeen, midguhu midguhu was. Markay aniga ay caayi jireen, aniga daba taagnaayeen, xaniyaha hayeen unbay wax ahaayeen. Hadda yaa idin yaqaana? Hadda xaggeed marteen? Aaway kuwa wada gafuurka weynaaye? Waxaan ku idhi Axmed meelaha ka soo caayi jira, qolo ka soo caayi jira, xaggee mareen? Siduu aabbihiin u bahdilaa u bahdilaanaysa. Xaqiiqda idiin sheegaya, siduu aabbihiin u bahdilaa ayaa Axmed aabbihii ma bahdilan. Aabbihii waa aabbahay, waa jarnaal wey, awowgay sargaal buu ahaa. Saad aabbihii u bahdilaa u bahdilaanaysa. Kuwii meelaha ka qayli jira xagga xaggee adeen? Kuwii gaasanka meelaha markuu Axmed ka hadlanay, Axmed baa dad caaya, Axmed baa caaya, meelaha carari jira, xaggee adeen? Biimaalkii kale waxay noqday dad caaya un ku soo hadha. Waa dhegeysta, dhegeysta, TikToka sida laguma joogayo. Midda kale, dadka waxay u joogeen Axmed bay anaa ii joogteen soomaa TikToka? Kuwa gaasa baa la hadlaya. TikToka maanaad ii joogteen? Haddaba inayna jirin baa idiin sheegaya, inayna awalba jirin, reer jiranayna ka imaanin, deegaan jiranayna ka imaanin. Taasaa caddayn idinku filan. Waayo Axmed wuxuu ka yimid meel awowgii waxaan ku uu ku soo dagaalamay, aabbihii inuu qori ku watay, maantana uu taagan yahay. Axmed Kiigow, markii arrimaha direed wax la qaybsanayo laleeyahay qaaraanka reerkaasaa lagu qoray, lidinma arkayo. Markii la leeyahay reerka qaaraan baa lagu qoray oo lacagta hala bixiya, lidinma arkayo. Midgeeyo midguhu dhalay gaasinku waa qaaraandiid weeye.
Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ku idhi gaasinku waa midga caadiya, midga wey. Sakariya, ma waagi hore libaaxyada dili jirtay fiicneed, hadda xumaatay miya? TikTok meel fiican maaha. War TikTok ma fiicna, TikTok ma fiicna mana xuma, saa u isticmaasho wey. TikToku ma fiicna mana xuma, waa aalad la isticmaalo weeya. Dhegaysta, TikTok waa aalad la isticmaalo oo dadka caanka isticmaalo, culimmada waaweyn baa isticmaali kara. Adeeg waa aalad, waxan waa aalad. Marka TikTok yaan lagu soo meeraysanine, dhaqanka ummadda ay leedahay yeesha, dhaqanka ummaddu ay leedahay yeesha. Hadday waxaan ku idhi dhibaato timaado qaybsada, hadday balaayo jirta waxaan ku idhi u midooba, dhaqankaa yeesha. Sakariyow, maxaad u dhuumateen ayaantan? Awalba waxaan anigu hoos noolaayeen dad yaryar oo anigu aan soo dhisay igu hoos noolaa, awal aan soo qaban jiray oo laabalkaalay waxbarta ummadaha iska dhiciya. Ma jiro nin intuu soo fadhiisto live hadlaya, ma jiro. Weligiin ma arteen ninkaasoo hadlaya? Aniga baroonkaasoo intuu dhowr cisho khaldamay majeerteenka hareeraha ka fadhiyeen, markii dambana majeerteenka markay majeerteenka isku dhaceen buu iska aamusay. Weligiin ma arteen ninkaasoo intuu soo fadhiista hadlaya? Ma arteen oo Muscab Jooy anigaan ka ahayn? Ma arteen ninkaasoo intuu soo fadhiista hadlaya? Ma arteen? Wallaahi gabdhaha dhaama, gabdhaha idin dhaama, gabdhaha idin dhaama. Haye. Wallaahi gabdhaha idin dhaama. Waayo sida dhallinyarada qolalka maanta, kuwii shalay GB-gaaba qolalkooda la dhegeysanaya, kuwii shalay GB-yada ahaa ayaa maanta qolalkooda shidan yihiin. Xataa ma jiro qof gaasan intuu qol soo furto oo masuro ah oo qolkiisa waxaan kuuri Soomaali oo dhan daawanaysa. Maskaxdaa male, dad maskaxdii ka maqan weeye. Hadda wiilal Daarood oo yaryar baa yimid oo kuwa laangaabiya kurtumaa sawaaqroon baa intuu qol soo furto ayuu wuxuu ku soo qorayaa qolka maafi, qolka halista, qolka halista, 500 kama degayo. Haye haye. Qol 10 qof joogto maanta oo dhan 10-ka ayaga iscaaya, xaggee lagu arkay? 10 qof bay ku imaanayaan, 10, 10-kii waa iscaayayaan, 10-kiiba ayagaas necab. Haye, marka waxaan leeyahay, war ummadduba say isku nacab, ummaddu way isnacab tahay, laakiin nacaybkooda ma muujiyaan. Madaarood baa isjecel, madaarood baa isjecel. Majeerteen Dhulbaanta ku inaga isdhigi jira maa meel loo isleynay. Majeerteen inta ku hoos jirto may jecelin baad ila tahay? Ma jecla, laakiin markay ummadda publica joogaan kama hadlaan nacaybkooda. Eeg, inaa xoolo tiin baa idiin sheegaya, nacaybkooda kama hadlaan markay publica joogaan. Hawiye miyuu jecel yahay? Isma jecla. Hawiye isma jeclo, isma salaamayo, laakiin markay publica joogaan nacaybkooda idma tusaan. Laakiin idinku publica nacaybkiina isku tusaysaan. Amuna kaa waa xafajo, markaas waa idoor, kaas waa kan, kaas waa biimaal, biyaha laga gadaa. Yaa biyo u baahan? Tuulo gurigaas ceel baa ku yaalla, biyaha horta la gadaa sheegaan maxay ahay? Kaa waa biimaal biyaha. Eeg, qof diraa ku dhahaya kaa biimaal biyaha laga gadaa. Eeg, halkay taagiin baa idiin sheegaya inay liitaan. Nin diroyn adeerkii caaya, asaga muxuu noqonayaa markaa? Muxuu noqonayaa? Halkii aad ku socoteen aad ka kar la'aan baad gasheen. Yaa gacanta soo taagtay? Bal yaa gacanta soo taagtay hadda maanta wax ka hadlaya? Inantan dheemana maxay rabtaa nin yahow? Halow.
Axmed oo may maqashaa walaalo? Iska warra, see tahay?
Waan ku maqlaa, soo dhownaadeen. Isku kay sheegayaad adigu.
Ma qabiilkayga?
Ha, qabiilkaaga noo sheeg.
Waxaan nahay naag Ciisa.
Ah, Ciisa, maasha Allah, haye.
Waa kaas walaalo, soo madaxweynaha direed midkii?
May.
Hee.
Axmed Hanad baan magacaygu, Axmed baana.
Haye Axmed oo
Haye.
Waxaan ku weydiiyey.